Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haya.
Markaa meeday, meeday, meeday baan idhi. Markaase laygu yidhi waqtigeedii kuma dhalan ee 2 bilood baa ka dhiman, dhaladaa lagu riday.
Haya.
Ma dhaladaa lagu riday? Haa. Cabdiqaadiroo, markii saa iga dhaqaaqday baan intaan booday baan cararay, dhaqladii baan aaday.
Maasha Allah, hooyo waa hooyo uun. Ilaahay waxaan ka baryaa inan kasta oo Soomaaliyeed oo ubad haysata ama uur leh inuu Ilaahay caafimaad iyo cimriga u dheereeyo kala keeno. Yaa dumarku dhibaato badan bay maraan. Hadhow carruurtii dhalaana iyaguma la rafaadoon. Ilmahaasaa lagu qabsanaya hadhow. Ku soco.
Cabdiqaadiroo, waxaan sameeyey ilmahay baan cararay, dhaladii baan hoos tegay. Markaasaa waxaa laygu yidhi waa inaad naaska siisaa. Alxamdulilah, ilmuhu 2 bilood oo dhan baa u dhiman, laakiin lama moodo inay 2 bilood u dhiman tahay. 2 kiiloba ku dhashay, wuu fiican yahay, waa ilmo yar weyn.
Maasha Allah.
Naaskii waxbaan u dhigdhigay, dee cuntona ma cunin, goor cunta igu dambeysay ma jirto. Ilaa iyo 2 cishan dhakhtarka markaa ku jiraa cunto, yacni de qof foolanayo warwarsan oo kolle leeyahay ninkeedii telefoonka qaban waayey, warwarsan, foolatay, haddana la qalay, waa aad bay u dhib badan tahay. Ilmihii baan soo arkay. Markaan sidaa u arkay, Cabdiqaadir, aan sidaa dul istaagay, waan ooyey markaa.
Maasha Allah. Hey, guys, salaantana kala qaada. Haya.
Ilmaasaa iga soo da-day markaas. Iyo inaa ilmahayga iyo bad qabaan arkayo oo nool oo dhaqdhaqaaqaya.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Haya.
Cabdiqaadir oo halkaa markay maras ayaa waxaan is idhi ninka sidaas oo dhan kugu sameynaya ee walaalkay waxaan ku idhi walaal wacbal.
Haya.
Walaalkay wuu wacay. Walaalkay wuxuu yidhi waryaahe maxaas wuu ka qabtay markaa. Markaas wuxuu yidhi adigoo ilmahaagii koowaad kuu dhalanayo, adigoo xaaskaagii kuu baahan tahay, aday dhakhtar ku jirto, marka keliya lagaaga baahan yahay dareenka jacaylka amba maaragtay xaaskaaga inaad garab istaagto, maxaa saa u yeelaysaa, saa u samaynaysaa?
Haya.
Markaasuu yidhi sidaa waxaan u sameynayaa walaalo iga raali noqo, hooya emergency ku jirta, aan maaragtay dhakhtarkii kula jira.
Haya.
Anigana wuxuu igu yidhi saaka xal oo dhan hooyaan kula jiray, saakana wuxuu leeyahay hooya emergency ku jirta. Halkaa markaa waxaa iga cad inay been uu sheegayo.
Oo isqaawinayo, qaar kale isku qaawinayo. Ku soco. Adaa markaad aragtin isqaawinayo inaad la sii joogto ma hayn. Haya.
Waan iska aamusay anigu. Markaa go-aan baan ka gaadhay, Cabdiqaadiro, suu u lahaa maalintan foolanayay, siduu u lahaa waan soo socdaa, waan imaanayaa, uu ii yidhi waan soo socdaa, waan imaanayaa, 4 bilood bay gabadhaydii gaadhay.
4 bilood baanu kaaga iman.
Ayay gaadhay oo maalin kasta dhalada aan kusoo noqonayay, naaska loo dhigayaa, ilmaha waa lagugu xidhayaayo, laabta lagu gelinayaa ilmaha markuu dhalo ku jiro, sida dareenka hooyanimo uu dareemo, oo waxaa lagu leeyahay aaba qudhiisa waa in maarata markiisa lagu xidhaa. Aaway? Ma jiro, wax usoo socda male. 2 saacadood baa halka laabta lagugu xidhayaa ilmaha, aad haynaysaa, naaskaa u dhigaysaa, waa ka tegaysaa. Waa maalin, waa 2 bilood, sii soco, soo soco, sii soco, soo soco. Xataa waxaa laygu yidhi mararka qaar ilmaha aabihii hadduu joogo isaga usoo dhiib, caanaha naaska uga soo lis, usoo dhiib, markaa waan siinanaa isagana 2 saac, labadaa saacadood isagana waa lagu xidhayaa.
Ama aabbaa jiraba hablow.
Aabbaha ku jooga.
Intana Daawanaysa xaasaska ah, imisa odaygoodu too dhakhtarka u raacaa, uu qaadaa, uu caanaha ilmaha ka siiya, uu ka hayaa? Ilaahu barakee, Ilaahu inta kalena soo hadee. Soomaalidu waa kala maqan tahay oo wada safar. Ku soco.
Cabdiqaadirow, markaa labadii bilood aan ilmaha un kusii socday, maalinta dambe waxaa liigu yidhi maanta ilmahaagii miisaankiisu u fiican yahay, waa la bixi kartaa. Waan soo qaata. Gurigaan la imi. Gabadhaydii, gabdhihii kale walaashay aan mas-uulka kaa baan ku dhex darsaday. Cabdiqaadirow, anigu waxaan ahay markaa macalimad baan ahay.
Maasha Allah.
Macalinimadaan bartay.
Maxaa baratay?
Macalinimada, macalimad baan ahay.
Maasha Allah.
Macalimad ka ahay.
Ciyaal gabdhahaygii yararaaban sidii ku korsaday, sidii ku haystay, gurigii baa la igu soo celiyey, noloshaydaan watay. 4 bilood ayay ii gaadhay gabadhii.
Maasha Allah. Haye.
4 bilood kadib ayaa odaygaygii sharafta badnaa ii yimaaday.
Yaa.
Odaygaygii sharafta badnaa 4 bilood kadib uu albaabkayga soo galay.
Sharaf waa oo firan oo awdan oo jufan ma ku dhahaa. Bal waxaa adig ku eega, Ilaah baa idinku dhaariyey. Odaygaygii sharafta lahaa. Sharafta saan ku ogeyn maa laga bedelay? Sharafta saan ku ogeyn, guys, maa laga bedelay? Ilaahay baa idinku dhaariyey, ninkaas sharaf muu leeyahay? Yaa, ninkaas sharaf buu leeyahay, waa odaygaygii, waa oohinta. Sharaf ma laha, waa qosolka. Maxaad tiri odaygaygii sharafta lahaa?
Waan u quusinayaa, waad hor cararteena tiimaad kaatay. Halkaasuu iga soo galay. Wuxuu igu yidhi, waxaan ku yidhi lamaan hadlin. Wuxuu igu yidhaahday, "Haye, ii warasee tahay, ma fiican tahay?" Haye, anigu markaa waxaan ku yidhi, "Haye, gabadhii baa umushi ka baxday, baad inaa umushi ka baxay oo fiicnaaday oo kooldoon baa tahay."
Yaa.
Ma kooldoon baa tahay baan ku yidhi, ilaan umushi baan ka baxay oo gabadh fiicnaatay baan ahaa, dhakhtarkii baan ka soo baxay.
Hee.
Ma kool baa doonaysay? Ilaan ilmana maad doonayn, anigana jacaylna imaad qabin, ilmana jacayl maad qabin, maxaa rabtaa? Maxaa iga soo doontay? Markaasuu yidhi, "Aniga hooyo ay dhibtay kadeeday, hooyo waa iska hooyo, waxaad samaysaa waqti isii, aan maaragtay isku bedelo isii, aad ogaatay inaan isbedelay, waqti uun is intaasan kaa baryaya." Waxaan ku yidhi
Hablo waqti ma siin leedahay ninka, maadaama hooyadii baa ku dhegtay, hooya ay igu dhegtay buu dhacay. Waa mama boy. Waqti ma siin leedahay? Yes or no? Ku soco.
Waxaan ku yidhi, waqti waan ku siinayaa, aniga qudheedana waqti isii. Aniga waad qabtaa, weli xaaskaagii baan ahay, laakiinse sidii xaaskaaga ma raba inaan kula dhaqmo.
Yaa.
Aniga qudheeda waqti baan u baahanay, markaa waqtiga intaad u baahan tahay in leeg anna waan u baahanay, markaa waqti aan isa siino, gurigan aan ku wada noolaano.
Wallahi waa fariid, fariid samuuradda ka dhiga, maasha Allah. Haye.
Waayahay buu yidhi, diyaar baan ahay. Cabdiqaadirow, 2 wiig buu is wanaajiyey, maxaan ku dhahdaa, halkan ka booday, wax qaqabtay. Anigu waan shaqeeyaa. Xilligan shaqada ka imaado gabdhahayga yar iyo caruurteydaan la waqti la qaataa, mid iskuul u diro, wixii homework maaragtay ka shaqeynaya aan ka caawiyo waxbarashada. Gurigeygan danahaygan cuntadaan karsadaa, gurigeygan ka shaqaystaa, laakiin annaga iyo isaga wax koola iyo wax nin iyo naagta ka dhex dhacaya toona nagama dhexeeyaan.
Wallahi waa fariid gabadhan iyo bilaahi talaa. Haye.
Wuuna nala joogaa 2 wiig markuu joogay, maxaan ku dhahdaa, uu yiri, wakaas anigu hadeer maaragtay reerkaygii xaaskayga diyaar baanu ahay. Waxaan siri wuu isbedelay markan. Soo dhowow baan ku yidhi.
Yaa.
Soo dhowow xaaji.
Albaabada ballaqa.
Haa.
Imise bilood baad isadkeynaysay?
Dee shan, markaa 5 bilood.
Haye.
5 bay jirtaa gabadhaydu.
Haye. Dee haye, afar buu kaa maqnaa, bil keliya isadkeynaysa markaa.
Haa.
Bal ka waran baa Ilahay baan kuu dhaayay. 2 wiig keliya tis adkaysa. Albaabada ballaqaa ka dhacday. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa markuu 3 wiig oo kale nala joogay. Hadday haddana adkaanaysaa, Cabdiqaadirow, wallaahi bilaah.
Yaa.
Hadday haddana adkaanaysaa.
Guys, adkaatay samuurada ka dhiga. Balaaya kula adkaatay. Adaaba adkeeye, ku soco.
Cabdiqaadir, markuu 3 wiig nala joogo oon sidii ninii xaaska u nool nahayoo noloshii kaaliska arag tahayoo, maxaan ku dhahdaa, ayaa waxaa dhacday ay soo wacday hooyadii.
Haye.
Hooyo, hee hooyo, soo carar, soo carar, maxaa dhacay? Hooyo, cilaaj baan u baahanay, qur'aan saar baan u baahanay, wadankii meel aan ahayn Soomaaliya meel ahayn qur'aanka iskama soo saaray.
Yaa.
Qur'aan saar baan u baahanahay, wadankii baan tegayaa, inaad i kaxaysaan rabaa. Hooyo, hebel iyo heblaayo iyo hebel iyo hebelba way joogaan. May hooyo, adigaan ku rabaa, duca qabe, adiga qof aan ahayn ma rabo.